Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Waxaan idiin sheegayaa guddida Habar Jeclo ee hore ee wareegaysa ayaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaaho. Ilmaadeerayaalow, innaku maynaan aqoon waxa weeyaan isdabayaac iyo sheeka riwaayad maynaan aqoon haddaynu nahay Habar Jeclo. Guddidaa waxaan leeyahay Habar Jeclo ee hore, xishooda oo dadka ka fadhiista. Muddo badan baa xukumayseen, waa laydinka dambaynayey, ummaddu way idin ixtiraamayse, ummaddu way idin ixtiraamayse. Ixtiraamkii ha luminina. Innaku ma nihin dadka isdabayaaca. War ma guddidii baastada ee qolada Garxajisaanotida guddi baastaa noqoteen? Waa maxay wareeggan iyo waxaanaa waddaan iyo meelahadaan laydinka baahnayn ee aad doonanaysaan? Habar Jeclo way shirtay, waxay ku shirtay Burcay ku shirtay, hoteelkii waataynu ku shirray, suldaamadeennu waa kuwii guddoomiyey. Suldaan walba waa tii lagu xukumay inuu keeno 17-ka ardaa ee walimisay ardaa bay ahayn toddoba intii oo ardaayoo Habar Jeclo waa tii la keenay, nin walba keenay, waxa weeye reer waliba keenay, ee guddoomi ee keenay, guddoomiyihii guddidaa ka matelayay uu keenay. Waxa weeyaan ceeb weeye nimankiina wareegayo. Guddida Habar Jecle ee rasmiga ee waa guddidaa joogta weeye, salaadiintu dooratay cusub weeye. Nimankiina wareegaya ee marba tuulo tegaya, adhiga ka qalanaya, ee waxa weeyaan berigii hore xilka hayn jirayow, cagaha dhigta, cagaha oo ka baxa waxa ku jirtaan. Idinma ogolin. Waa in booliisku qabqabtaa nimankaa. Dawladda waxaan ugu baaqayaa, xukuumaddu hadday caqli leedahay oo jirto, ummaddu waa qabaa'il weeye, dawladnimaduna qabaa'ilkaasay ku dhisan tahay iyo nabadgelyaday ku dhisan tahay. Nimankaasi waxay wadaan fawday wadaan. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, inuu nimankaa jeebeeyo, xidhxidho fawdada wada ee waxa weeyaan ii sheeg Habar Jecle kala jebinaya, ee waxa weeyaan ii sheeg, allaahuma salli calaa Maxamed, adhiqalashada iyo alakhaynta wada. Nimankaa way la qabqabto, waa in booliiska ugu dhow loogu yeedho nimankaa oo la qabqabto weeyi. Nimankaa waa in la qabqabto. Iminkaba Jaamac Cabdilaahi Biin waxaan u sheegayaa, war nimankaa booliiska kuugu dhow ugu yeedh, u yeedh, ha la xidhxidho. Guddida cusub waa inay amar bixiso ee Habar Jeclo ee masiirkeeda haysa ee shalay soo saartay waxa weeyaan war-saxaafadeedka. Taasaannu taageersanna. Ma taageersanin guddi hadhuudh iyo guddi baasto iyo guddi qabandi iyo guddi adhi qalata iyo guddi tuulooyinka wareegta, midna ma taageersanin. Shacabka Habar Jeclo ee Somaliland ku nool ee Jamhuuriyadda aaminsan ee qaybi Itoobiya ku nooshahay waxay masiirkooda iyo guddinimadooda iyo wakiilnimadooda ay siiyeen guddida waxa weeyaan cusub ee ayaantii dhowe jirkii Burco lagu doortay, ee afhayeenka uu ka yahay waxa weeyaan ii sheeg Suldaan Siciid uu yahay, ee waxa weeyaan halkaa inankaa ka yahay, inankaa waxa weeyaan ii sheeg Bahmajeelo u akhriyo, waxa weeyaan wixii qaraarahee soo baxaba u akhriyo. Guddidaa reer waliba ku darsaday ee waxa weeye xubintiisa ku darsaday baa matasha masiirka Habar Jeclana xukunta ilaa iyo Hayo Bari ilaa iyo Boodhley oo Ceerigaabo iyadaa xukunta. Shuqul kuma lihin nimanka wareegaya, alakhaysanaya, adhiga qalanaya, marba gidaar tegaya leh Habar Jeclaa sidan tidhi. 10 sannadood oo dhodho, 7 sannadood oo dhodho iyo 10 sannadood meesha 8 sana waxay ahayd baa haysan xukunka. Shuqul iyo shaaqil kuma lihidin xukunkaa iyo Habar Jecla masiirkeeda toona. Ka baxa. Waxaanu ugu baaqaynaa booliiska Somaliland, ninka haysta ee barasaabka, taliyaha qaybta Burco, inuu nimankaa qabqabto oo nin walba jeelka dhigo oo ninkuwa nin waliba markuu yidhaha waxaa waan ka tanaasulay la sii daayo ayaannu ugu baaqaynaa. Way la qabqabto. Xukuumaddaasi hadday jirto, dalka nabadgelya lagu jooga, waa qabaa'il weeye. Qabaa'ilkuna nabadgelyay doonayaan, nabadgelyada midnimadooda qabaa'ilka laga shaqeeyaa. Waa wixii guddidii Garxajis ee hore ku dhacday weeye ee laga daba raray weeye guddidii kale ee waxa weeyaan hodheellada laga casubi jiray. Taa tii oo kale annakana nalagu wada haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo. Uma oggolin, ma aqbalayno. Waxa weeye waa ka soo hor jeednaa. Waxa weeyaan nimankaa waa in la qabqabto, booliiska loogu yeedho nimankaa, booliiska ugu dhow nin walba waxa weeyaan waa in saldhigga ugu dhow loogu yeedhaa oo salaadiintu hadasho taa nimankaa ha la qabqabto. Waa in nimankaa la qabqabto weeye. Waxa weeye ka soo hor jeeda danaha Habar Jecle ee waxa weeyaan marba meel maraya ee adhig ka qalanaya ee ciidamadayda SSB dhex wareegaya ee wixii yara ayaanu u geynay la soo qabqabta adhiga. Nimankaa waa in la qabqabto. Horena waxa weeyaan muddo badan bay dalkan u soo xukumayeen iyo ummaddan ay bilaadkan u soo xukumayeen. Waa tii waxa weeyaan la beddelay, waa tii guddida cusub la doortay. Waa in waxa weeyaan nimankaa loo yeedho oo booliiska u yeedho wey. Jaamac Cabdullaahi Bin waxaan leeyahay barasaabka cusub ee booliiska, waxaan leeyahay barasaabka cusub ee gafarnarka cusub ee Togdheer, ee gobolka Togdheer loo magacaabay, waxaan leeyahay nimankaa waa inaad qabqabataa. Waayo midnimada Habar Jeclo waa ammaanka Somaliland baa ku jira. Midnimada Garxajis ammaanka Somaliland baa ku jira. Midnimada Subeer Awal ammaanka Somaliland baa ku jira. Ta Samaroon, ta Ciise, sidaa wey. Marka fawdo anna kuma baahnin iyo meelo layska maro iyo waxa weeyaan ii sheeg wax laga hadlo iyo toddoba go'aanoo soo kala baxa. Burcaa xilkaa laydinkaga dhigay, waa laydinka dhigay. Nin walba ninkii ugu wanaagsanaa baa reerkoodu keenay, ehlu karamkaa, ehlu taqiga ahaa, diinta yaqaanay, wanaagsanaa, waxa weeyaan saaxiiba waxa weeye dhaqaalaha ahaa ee aan waxba doonayna neef qalanayn. Nimanka guddidaynu ahay nin waliba waa lamid, nin waliba waa isku filan yahay. Marka nimankaas waxa weeyaan ka baxa, faraa uga qaada taladooda. Habar Jeclo iyagaa jiidaa booqanaya, iyagaa waxa weeyaan talada Habar Jeclo loo dhiibay, iyagaa waxa weeyaan ciidamada SSB u tegaya, iyagaa xukuumadda u tegaya, iyagaa mucaaradka u tegaya, iyagaa waxa weeyaan talada loo dhiibtay, salaadiintuna u dhiibtay. Beelaha Habar Jeclo nin walba suldaankiisii guud baa soo qabtay. Waa in la waxa weeyaan nimankaa faraha looga qaadaa, waxa weeyaan xukunka looga qaadaa nimankaa faraha waa in looga qaadaa. Waxa weeyaan waa in la qabqabto nimanka weeye fawdada wada ee berigii hore xilka hayn jiray, ee nin waliba waxa weeye markuu musaaradsaday waxa weeyaan u baxay tuulooyinka, u baxay reeraha reer miyiga adhiga ka qalanaya ee masaakiintaale soo qabqabta adhiga. Nimankaa waa in la qabqabto wey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War u geeyo, u fogeeyo, u geeye nimankaa in la qabqabto, u geeye. Waa in la qabqabtaa nimanka. Taliyaha booliiska ayaanu faraynaa inuu qabqabto. Aad iyo aad waa ceeb weeye, waxaasoo kale ceeb weeye in xukunka waxa weeyaan lagu ixtiraamo nin waliba ninkuu ka horreeyey. Cidina idinkama daba hadli jirin markii waxa weeyaan ahaydeen guddida, cid idinkama daba tegi jirin, cidi waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed hadalladiinna ma burin jirin. Maanta inaa waxa weeyaan hayayaal martaan oo waxa weeyaan Buqdharkayn martaan oo Qurulugu tagtaan oo ciidamadii bariiskii iyo wixii ay haysteen aa ka cuntaan oo reerihii waxa weeyaan tan adhiyaa soo qabqabtiya geela, waa ceeb weeye. Waxaad rag baa loo doortay, rag baa waxa weeyaan xukuma, rag baa fadhiya, rag baa salaadiintu u dooratay. Reeruhu reer walba guddi iyo jiif caaqiladoodii baa shiray. Nin baa Habar Jeclaa ay u dirteen guddideeda guud, ninkii baa matala. Nin kale oo go'a gidaar ka soo kacay oo beri hore hayn jiray waxane ma matelo. U sheega booliiska. Waxaa u taliya badhisaabka Burcaan leh Togdheer, adigaa ugu awood badan badhasaabada. Waxa weeyaan qaba nimankaa, waa inaad nimankaa qabqabato, booliiska nin walba ku ballamiso. Ilaa midnimadii ummaddanaad doonaysaa, inaan fawda dhicin baad doonaysaa. Aad baan idiin salaamaya.